Culimaaudiinka, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo qurba joogta gobolka Togdheer oo kulan saxaafadeedkani saaka ku qabtay magaalada Burco ayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidu jaamaca magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ee lagu magacaabo Macalin Xirsi oo dib loo dumiyey islamarkaasna la dhisayo. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi iyo sidoo kale Cabdilaahi Qoob Cadde, madax dhaqameedka, culimada iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Togdheer, iyagoona ku baaqay in si mugle looga soo qayb qaato dhismaha masjidkaasi.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto dib u dhiska masjaamaca Caynaba. Walaalayaal, masaajidkan runtii waa masaajid fac weyn, taariikh weyn, sida lagu qiyaasay 110 sano meelaha da'diisa. Maantana walaalayaal dhulka inaga yaala aynuna doonayno inaynu ku soo celinno insha Allahu tacaala boqolaal sano dambe inuu sii shaqeeyo. Marka walaalayaal, masaajidkii hadda waa shaqaynaya, waa la bilaabay dhismihiisii. Walaalayaal, qiimeynta masaajidka lacag ahaan waa $367,000. Waxaan walaalayaal bixinay oo fayskii hore ah 111, wuxuuna u qaybsami doonaa sida aanu shirkadda kula heshiinay saddex fays oo dambe. Marka walaalayaal, sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadanno dhammaanteenba dhismaha masaajidka oo runtii maanta halka uu taagan yahay markaynu eegno meel wanaagsan maraya. Muddo hadda sanad iyo dhowr bilooda masaajidku dhulkuu yaalay oo wuu duunsanaa. Marka go'aan ayaanu gaadhnay inaanu nimaadno, hormood ka noqonno masaajidkii aqalkii Ilaahay. Dhammaan muslimiinta caalamka joogta meel kastay joogtoba maaragtay ay ka soo qayb qaataan.
$367,000 ayaa iminka qiimaha lagu qiyaasay inuu ku kacayo masaajidkaasi ay noqotay. Way ka badan karaysaa, wayna noqon kartaa intaa. Inaynu ku talagalno masaajidka inaynu islaam ahaan cid kasta oo muslina oo ka qayb qaadan karaysa aynu u gudbino taa. Baaqa labaad waxaan u gudbinayaa dalka inta ku sugan maanta ee garanaysa ama masaajidka garanaysa Macalin Xirsi inay qayb weyn iyaguna ka geystaan.
Waxbixintana waxaan odhan lahaa qofkii wax bixinayo ha la bakhaylin waxaad hayso. Waxaan xasuustaa nin baa bilaabay maalintan masaajidkaa bilownay 5,000 oo laana inuu maalintii soo diro 1,800,000 oo laana noqotay sanadkii.
Waxaan aynu halkan aanu uga baaqaynaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ama wax yar ha hayo ama wax weyn ha hayee, inay ka qayb qaataan dhismaha masjid jaamaca Caynaba oo iminka hawshiisu ay bilaabatay. Nin walba wixii uu kari karayo.
Gudo iyo debadba meel kastoo ay joogaan dadka islaamka ah, Soomaaliba ku koobi mayne, wixii muuqaalkaasi gaadho waa in laga qayb qaato, wax yar iyo wax badanba lagaga qayb qaato.
Masaajidka ku yaala magaalada Caynaba, hal qarni wax ka badanna dhisan, oo runtii lacag ilaa 300 iyo dhowr iyo 40,000 gaadhaysa doolar lagu qiyaasay, 30%na laga hayo, 70% ay dhiman yihiin. Waxaan cod dheer aanu bulshada muslimiinta cid kastoo codkayagu gaadhayo ama maqlaya ama warkayagu soo gaadhay, waxaanu ugu baaqaynaa inay khayrka ka qayb qaataan.
Maanta waxaanu idinku baaqaynaa annagoo ka tirsan culimmadii gobolka Togdheer in aynu ka qayb qaadanno jaamicii magaalada Caynaba oo 100 iyo dheeraad sano jiray oo iminka markaa dib loo dhisayo oo 2 sano muddo ku dhowna dunsanaa, inaynu masaajidka af iyo adinba ka qayb qaadanno.
Jaamica Madiinatu Caynaba inaynu markaas kelmadda kii ku darsanaya ee khayrka iyo gacanta ka bixinaya inay tahay sadaqa jaariya.
Inay ka qayb qaataan dadka muslimiinta ahi oo qof waliba wuxuu awoodo kaga qayb qaato baa laga codsanaya dadka muslimiinta ahi meel kastay joogaanba. Marka baaraka allahu fiikum, masaajidka aan ka qayb qaadanno.
Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Khayrka in loo kala dheereeyo oo loo baratamo ayaa loo baahan yahay.
Kaca gobolkan Togdheer waxaanu doonaynaa qaybtii lixaadka lahayd ee ay awalba ka qaadan jirtay masaajidadii khayraadka inay iminkana ka qaadato.
Maanta in halkan isugu nimi waxa uu quseeyaa waa dibudhiska masaajidka mase jaamaca ah ee Caynaba oo muddo iminkayna ka dunsanaa, maantana meeshiisii ayayna ku bannaan tahay sidii aynu u soo kicin lahayn.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.